Baarlamaanka maamulka Khaatumo oo kulan isugu yimi maanta ayaa waxa ay ku doorteen madaxweyne ku-xigeen uu yeelanaya maamulkaasi, waxaana kulankani goobjoog ahaa oo lagu marti qaaday aqoon-yahano, waxgarad, dhalinyaro iyo weliba haween. Xildhibaanada kulankan soo xaadiray ayaa dhammaa 24 xildhibaan, waxaana jagada madaxweyne ku-xigeen isu soo taagay laba musharax oo kale ahaa Maxamuud Cabdilaahi Cali Caananuug iyo weliba Maxamed Aadan. Waxaana natiijada doorashada halkaasi kaga dhawaaqay guddoomiyaha baarlamaanka maamulka Khaatumo, Maxamuud Sheekh Cumar.
10 xubnood waxaa helay Maxamed Cabdilaahi Cali, 3 xubnoodna waxaa helay Maxamed Aadan. Waxaa ku guulaystay madaxweyne ku-xigeenkii maamulka Khaatumo ee loo tartamayey, Maxamed Cabdilaahi Cali.
Intaasi kadibna Maxamed Aadan oo ka mid ahaa musharaxiintii ku tartamaya xilkaasi lagagana guulaystay ayaa u hambaliyeeyey musharaxa kaga guulaystay jagadaasi.
Halkan ka qirayaa inay ka dhacday doorasho xalaal ah, taasoo aniga laga guulaystay.
Waa u mahadinaynaa insha Allah, taasoo ahayd guul inoo soo hoyatay. Hawshaan waxay ku dhammaatay boqortooyo iyo sharaf wanaag in lagu kala guulaystay, walaalkay inuu ku guulaystay, annaan ku guulaystay.
Waxaan magaca Ilaahay ku dhaaranayaa.
Waxaan magaca Ilaahay ku dhaaranayaa.
Inaan xilkayga u guto.
Inaan xilkayga u guto.
Si daacadnimo ah.
Si daacadnimo ah.
Ugu dambayntiina halkaasi waxaa ka hadlay madaxweynaha Khaatumo, Brofesor Cali Khaliif Galaydh, oo isagu u hambaliyeeyey musharaxa ku guulaystay xilka madaxweyne ku-xigeen ee maamulka Khaatumo.
Waxaan halka saaka ku aragnayna ama u wada joogno markhaati kaga wada nahay doorashadii la doortay Maxamuud Cabdilaahi Cali, loo doortay madaxweyne ku-xige Khaatumo. Si xalaalana waa u dhacday, goobjoogna waa u ahayn, waa ugu hambalyaynayaa, wax badanna waa ka filaynaa doorkaana inuu ka soo baxo, Ilaahayna ha ku ilaaliyo.
Dhinaca kalena madaxweynaha Khaatumo ayaa waxa uu baaq nabadeed u diray laba beelood oo walaalaha kuwaasoo ku dagaalamaya magaalada Buuhoodle, waxa uuna ugu baaqay inay caqliga kaga shaqaysiyaan, joojiyaanna xabadda.
U haysaa rasaasta aad maqlayseen ee meeshan sidii roobka u dhacaysay ee loogu talagalay cadow, innakaa isku garaacayna. Khaatumo iyo shirkeennan damaashaad loo dhigayo iyo nacayb loogu tumaya maahe, walle qabiiladeennii baa magaalada Buuhoodle isku dilaya. Ayaan darrada ina haysayna ka mid tahay labadaa beelood ee ayaan darrada inoo muuqata ee Buuhoodle dhexdeeda ka dhacaysa. Waray fidnadaa awalba wadnahaanu farta kaga hayna, war intaannu ka digi karnay waa ka dignay. War hoy, caqli iyo xikmad Ilaahay aan ka barino, caqli iyo xikmad aynu innaku isku badbaadinna Ilaahay aan ka barino. Carruurtaydii iyo reerkaygii baan ka imi, dhaqaalihii iyo businesskaygii aan gacanta ku haystaan ka imi, nolol baan u bartay. War waxaygoo dhan waxaan u soo horay ummadda tan inaan mas'uul uga noqdo.
Salmaan Cabdulaahi, Goobjoog, Buuhoodle.